Ukaade waryaala walaalayaal, ciyaal Xamarku waaba cawaan caadiyaba. Xalayto xeebta Liido waxay ka lahaayeen Xasan Dal Xoreeye waa madaxweynaha Soomaaliya, calashaan waxay ku leeyihiin Haboonuuraadaa showgeedii baabeeyo naga xoreeyey ku leeyihin. Oo kaalay, Haboonuura mayni gumaysanaysa mise Ingiriiskii bay nila ekaatay? Say siduu inaga xoreeyey gabadhu waa ciyaalka xaafadda, wallahi anaa inaga hube, waa ciyaalkii magaraysa reer Geesiyo reer Boore magaraysa. Waxaa mataqaana gumaysiga mataqaanee. Waniyo kaalay, haddii Hargeysa qof ka soo dhaqaaqaba inuu gumaysanayaad moodaysaa miyaa? Midda kale waxaa la yaabay, xalayta waxay ku soo celcelinayeen ciyaal Xamara ay qabtay mana dhuusin, been dheh.
Ciyaal Xamara ay qabtay dhuusana waxa weeye igama aysa keenin.
Walaalo, waa runtaa, waa runtaa. Haboonuura waa ka soo saartay, showgeedi waa baabiisanay, waa magaranaysaa, waxba nagama dhuusine, showgii baa baabiisan soo maahayn? Dee warta Haboonuura way magaalada way ka baxday, laakiin se maxay kugu taalaatay? Qoladii afka dubla magaalada kamay bixine. Ciyaal Xamar hadday wax tarayaan ama ay wax iska celinayaan kuwan dee yaa afka duba maxay iska celin weydeen? Annaga noogu soo cararaysa, maxay naga khaldan? Ya fanaankiina Ismaaciil Yare waa kii lahaa wadnaha gawda iyo waa baqaya ma bixi karaya, waa kii ku heesayey.
Galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo gawduu ihayaa wadnu waxaan galabsaday dado.
Ciyaal Xamar maxaad fanaankiina ugu hiilin weydeen? Ya wallahi waa ka xumay. Eeg, intaad Haboonuura ku soo cararayso, Shiikh wasiirka diinta iyo aqoofta kala baxay maarta ee argagixisada ka mid ahaa ee marna kule in alxamdulillah kule marna hoosta oog kaa gelinaya, markaa maxaad iska celi weyday walaal? Maxaad annaga nooga soo dirtay? Maxaa kaa khaldan? Ya waxaan maxaa ka khaldan walaalayaal? Garanaya wax ka khaldan, wax ka khaldan. Waxaan leh muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray walaalayaal. Maanta waa baashaalayaa, heeso luqadooda baynu kula hadlayaa, si wacan baynu baashaalaynaa. Hal su-aalaan ku weydiiyo, ninka Dayaxta Nushe, astaakfirullah, an waxaa ka wada Dayaxo, kuwin Dayaxo muxuu ku haystaa Haboonuure? Muxuu ku haystaa? Ma heestii, ma heesta xaga kaaga muuqanaysaa?
Manihin cadow Xamar ka daran.
Ayuu ku haystaa? Maya miya? Jawaabta waa maya. Ciyaal Xamarow, yaa laga hinayaa mahaya kuma haysto. Arrin ku dhex martay Haboonuura iyo kuwin Dayaxo Kenya, arrin ay ka diiday darteed buu daba socda. Arrintaas maxay tahay? Anaa idiin caddaynaya, may garta. Midda labaad, ilaa xalayta waxay ku soo celcelinaysay kuwin Dayaxo iyo kuwin Haboonuura yaa Muqdisho ku adkaaday. Taanaa ku qiraya walaalayaal, magaraaba waa gaal, waad inanta waa kaga adkaateen, ceeb maha yaa ma garanaysa. Taana lafteeda waa ku wadaa iyo arrimo kaloo fara badan. Muuqaalka inoo leegareen. Dadka qaar ba waxay moodayaan ninka Dayax la yidhaahdo inantan inuu ku haysto heestii Amxaarkan Muqdisho ka jecelay. Sababta waa maya. Bar dhaweyd Haboonuura Kenya u safartay, Dayaxteed Lushana markaa Kenya joogay. Waxaa isku dayday, wuxuu isku dayay Dayaxo, Dayaxta Lushe wuxuu isku dayay Haboonuura intuu ugu tegay meesheeda. Eeg, hadduu gabadhan ka u cadhaysan yahay ama heestuu ka cadhoon lahaa, xitaa meeshii ka deganayd Kenya kumuu booqdeen, umuu tageen. Ciyaal Xamar wax fahma ya. Intuu u tegey buu wuxuu ka codsaday inay hees la qaado. Heesti way ka diiday. Ya waar walaa laga raallay kuwi Dayaxoy, hees iyo wax meel isugu mayna inagu iyo hal meel baynu isugu iman karnaa oo meelaha wax lagu marmarsaday. Taa horta way ka diiday. Midda labaadna, showgii Haboonuur ay ku qabsanaysay Kenya waxay diiday inuu ka mid noqdo showgaa ka soo qayb galo, uu ka soo qayb galo. Had iyo jeer waxaa jira fanaanku markuu show qabsanaya maarta, waxaa jira fanaaniin kale u camilo kala soo qayb galo oo showgiisa u camila. Markaa Haboonuura showgeeda fanaaniin fara badan oo Qamar Sugan xataa ka soo qayb galay, ya isaga way diideen inuu ka soo qayb galo. Intiibuu ka xanaaqay. Wallahi kuwa Dayaxa lama yidhaahdo haddii aanan iskaa barin, ya anigaa ka ah Queen City, Queen Cityga Muqdisho waaniga buu yidhi. Dee ma annagaa kuu diidna waa tahay. War waxaa waa lagu ogolay, wax macal ku Telegram xitaa adiga le waaye, taa xitaa waa ku ogolay. Waxyaabo fara badan anaa kugula tartamay baa jira, ma garanaysa? Fahantay? Ninkadoo kale iyo kugulama tartamay walaa. Taana waa saamigii adduunyadaad kula horta taasaa kale leeyahay. Ciyaal Xamarow, su-aashu waxay tahay Dayaxta Nushe Habboon ma idinka darteed iyo Muqdisho darteed buu uga cadhooday mise wax kale? Anigu arrintii waa idin caddeeyey. Yaa hees maxaad iga qaadoodu ka xanaaqay, taasaa ku dhaafaya. Midda labaada ku daray waxay tahay, waxaan halka yeelaa xalayto oo reer Muqdisho ku soo celinayeen. Reer Muqdisho odhan maayo, ciyaal Xamar kuwa la baxay maarta, waxay ku soo celcelinayeen ciyaal Xamara ay qabtay, mana dhuusin deh, been dheh.
Alxamara ay qabtay dhuusana waxa weeye igama aysa keenin.
Waryaa walaalo, anu sida banaanba beerta baan qan iyo huhaada. Ciyaal Xamar haddaad awood ku og tahay ama ciyaal Xamar haddaad awood leedihiin, walaalayaal, maxaa hablaha reer Xamarka ugu helin weydeene Telegramka habeen iyo maalin hilibkoodii hoose lagu qalqalanayo? Hilibka ciyaal Xamar hadday awood leeyihiin, waxay u helin lahaayeen hablaha reer Xamarka ah ee reer Muqdisho ee loo samaystay ganacsiga Telegramka bay u helin lahaayeen. Taas waa qodob. Ciyaal Xamar hadday awood leeyihiin, magaalada Muqdisho ayay amni ka dhigan lahaayeen, waa xaqiiqtaas. Sidoo kalena qolada afka dubatay Muqdisho ka saari lahayd. Dawladda iska soo celiya, waxay iska celinaysaa, annagaa nagu soo baqine. Ya wallahi hal mar baan awoodina hal mar baan qiraya. Bal waa taa idinka dartiinna, wasiirka diinta iyo awqaafta maarta dartiinna bal xilkaa looga qaada maanta intaa mudaaharaadaan. Wallahi inaan laydinka qaaday halkaas saxbadda idinkala dhacay weliba. Ciyaal Xamaraanahay, allama ciyaal Cambuulaanahay, hablaha yar baad kusoo baqaysaa, maxaa kaa khaldaniyo ya kuudayaxoy. Taasaa ka leeya ciyaal Xamaraanay. Waxaa jira waxyaaba aanan igula tartamay. Muqdisho annagaa le baad tirahdeen, demi nimama diidaninba, xitaa Telegramka idinkaa iskale qaata. Wallahi uma soo soconnaa nagu arka, waa ni ogol, meelo badan baan ini ogola ya, laakiinse waxyaabo fara badan waxba kaagama ogoli. Dhaqanka wanaagsan marka laga hadlay maarta, 90% dhibic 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 waxba kaagama ogoli. Far iyo sun in yaraad kaga qaata maarata oo waxba kugu tarayn baan kaaga ogola. Ya may garatay? May xanaaqdeen? Wata runta haddaan idin sheego kelmadda ciyaal Xamar, markaan mar kastaan maqlo maarata, ama qof ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa sidaa waaye, waxaan samaynaya, mar kasta markaan kelmaddaa maqlo waxaa niyadda kusoo dhacay mataqaana heesta Ismaaciil Caarka u qaado, wadnaha aqalka markaa ka baxo wadnaha gawda ayuu ku leeyahay.
Hurdada gami waaye jiifka hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo gawduu ihayaa wadnuhu waxaan galabsaday dado.
Markiiba waxaan cashar baan sugaystaa ku dhufo ka jir iyo ka daba iyo ku walaaq ah oo magaciisa la yidhahdo. War ciyaal Xamar hadday awood leeyihiin, tolo fanaankan baqaya wadnuhu gawda ah iyo maxay u helin waaye wallahi kan yaa riyaadee dib leeyahay dabadooda ku qarlay waa ka dhacay. Mawduucaasaan uga baxaya. Horta fanaanada maarata Habboon Nuura la yidhaahdo, kumanaan fanaan oo aan isku haybno reer Xisaaq oo habla sheeganaya bay ka qadiyad wacan tahay, oo weliba cadowga u niikiya. Hablo badan oo xataa reer Xisaaq ah oo fanaanin sheegta oo dadka sheeyaa u niikiya oo qadiyadooda waxyaaba kala dhaafsiista. Gabadhaasi waa gabadh aad u qiimo badan. Waxay arkay iyagoo qaar, waxay arkay mid baa wuxuu lahaa mid ma jirteen iyaga wuxuu ku leeyahay.
Niyo gabadhan Habboon Nuuraa waxaan aaminsanahay anigu inaysan ahayn Sabaroon. Sabaroon ma dhiiggeeda ha la baara gabadhan. Gabadhan waxaan aaminsanahay inay tahay Habar Jeclo ama Habar Awal. Gabadhan waa xagjir weeye, xagjir aan caadi ahayn weeye. Habar Jeclo ama Habar Awal inta badan xagga Soomaalinimada ayaga ma garanaysa xagjirnimada ku fogtaa, moogtaa.
Horta mid yar laba wax baan kuu saxaya. Marka koobaad waxaan kuu saxayaa xagjirnimada. Horta marka koobaad sideed nin reer Isxaaq magaca Somaliland waa ka simana. Way jiraan shakhsiyaad edab daran oo qalqaalaya oo dhuuni qaata oo naga falaagoobay, laakiin sideedaba way ka go'aantay magaca Somaliland, waana ku dhimanayaan. Samaroonna sooda ku dhimanayaan. Ima tusaalahaan Samaroon marka saa soo qaato, ilaa waxaa tiri Samaroon gabadhan maaha. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray keebaa dhanka qadiyadda Somaliland marka laga keebaa ugu xagjirsan? Wallahi Daahir Yaala ugu xagjirsan. Isagoo kursigii ka degay maalin labaad muxuu lahaa? Uu kula dardaarmay Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya wadahadal lama furi karto waa kii lahaa. Halkaa maxaad ka fahmaysaa adeero? Xagjirnimada iyo qadiyadda Somaliland maaha Isaaq iyo Samaroon midna maaha. Waa eeg, waxaan waa wax loo dhasho. Madaxweynayaashii Somaliland ninkii ugu xagjirsanaa dhanka qadiyadda Somaliland war waa Daahir Riyaale Kaahin. Habeen iyo maalin wuxuu ka dardaarmaa ina alxamda lilah wanaxmaduhu, walaalayaal wadahadal la furina Soomaaliya, ciyaal Xamar halla hadina mugu yidhahdaa waad ka ciyaaraysaa walaale. Taasaa ka leeyahay.
Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa ama Somaliland, qodhay xorada muuqaalka sheegaya, gabadhaas si heel qaranaha loo soo dhaweey. Weliba waxaan rabaa wax kale anigu ma rabo. Markay magaalada Hargeysa timaado waa in loogu qabtaa show kumanaanka sano soo socda aan ya osarkiisa cidaana jebin karayn. Qof ka horreeya inaan hore u dhiganin, qof ka dambeeyana aan u dhigan doonin. Ha loo dhiga qoodha xeerada. Tan waxay suurto gelinaysaa qof kastoo qadiyadda Somaliland ku sii adadkaado. Waa micnaheedu waa keep going, waa saxata weeyaan. Haddii se aad ka dhacdaan, micnaheedu waxa weeyaan oo xaggana cadowgii reer Somaliland inantii ay ka xagxagtaan, idinkuna u kici weydaan, micnaheedu waxaa leedihiin war waxaad ku dhiganta waxba ku tari maayo, sii daaweeyaan. Dadkii qadiyadda Somaliland aaminsan markii horena ku dhiirigelin maysaan. Taasaa ku talinaya qof kastoo calanka Somaliland aaminsan, qadiyadda Somaliland u dagaalama, af aadin war taageera. Taasaa nagula talinaya. Muuqaalkan noo sheergaraya Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkii Imaaraadka. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah.